Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Caawa waxaan idin soo gudbin doonaa su-aal ay asxaabta in badan soo weydiiyeen, taas oo ah: maxaa kaa hortaagan inaad horumar samayso? Adiga videogan daawanaya, su-aashan aday kugu socotaa, bal dhegeyso. Maxaa kaa hortaagan inaad horumar samayso? Horumarku inaad samayso waxa kaa hortaagan 10 qodob, 10 arrin. Haddaba 10-kaas arrin siday tahay haddii aad ula socoto, waxaa hubaal ah inaad nolosha aad ku samay doonto isbeddel. Qodobka koowaad: jooji in aad dayacdo salaada iyo guud ahaan cibaadada Alle. Maalin kasta shan waqti waxaan maqalnaa "U kaalaya guusha." Haddii aadan ka jawaabin isla markii shanta salaadood waqtigooda aadan tukan, ma jiro waqti kale aad maarayn karto. Mar kastana qofka wuxuu ahaanayaa mashquul aan haddana wax u qabsoomin. Qodobka labaad: jooji inaad naftaada been u sheegto, khiyaalina aad ku maaweeliso. Nolosheennu waxay horumartaa keliya markaan fursadaha ka faa'iidaysano. Fursadda ugu horeysa uguna daran aad qaadan karto waa inaan nafteenna daacad u noqono. Qodobka saddexaad: jooji inaad waqti ku lumiso asxaabta xun. Noloshu way gaaban tahay. Inaad waqti ku lumiso dad farxadda kaa qaada, kalana garo nooca saaxiibada aad leedahay. Saaxiibka xun keliya gadaal buu kuu dhigaa. Qodobka afaraad: jooji inaad ka cararto dhibaatada. Wajah dhibaatada ilaa aad ka xaliso. Ma aha wax sahlan, mana jiro qof adduunka dhib la'aan ah. Xaqiiqdii waxaana soo maraya murugo, kadeed, kufid iyo dhaawac. Nolosha ayaa sidaa ah. Waxaa la rabaa in la wajaho, la aqbalo, laga feejignaado, lana xaliyo. Tani waa waxa kaa dhigaya qofka aad rabto in aad noqoto. Qodobka shanaad: jooji inaad ceebaha dadka kale raadiso, kadibna aad samayso cambaareyn, caay iyo cilad sheegid joogto ah. Xaqiiqdii tani waxay kaa hor istaagaysaa inaad dantaada mashquul ku noqoto, horumarna aad samayso. La soco qaybta labaad. Channelka subscribe saar, like, share, comment.